Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
So they called me and they said, "Please don't attack. We'll make a deal." That's the real truth. And everyone knows it.
Waa Trump oo ku andacoonaya in Iiraan ay soo wacday iyadoo ka baryaysa inuusan duqayn, ayna diyaar u tahay heshiis. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in berri oo Talaadaha ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu furayo marinka Hormuus, haddii kale uu qaadi doono tillaabooyin culus. Inkastoo Trump uu sheeganayo in Iiraan ay soo wacday, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si adag u beeniyey in xitaa wadahadal ay kula jiraan maamulka Maraykanka. Golaha nabadda ee Gaza oo caawa ku dhawaaqay go'aan lagu sifeeyey mid u xaglinaya Israa'iil, kaas oo sheegaya in kabixitaanka ciidanka Gaza ay ka horreyso hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta, arrin Xamaas horay ay ugu gacan sayrtay. Dababka ka holcaya Yurub oo sii xoogaystay kuna fiday waddamo hor leh. Golaha khubarada Iiraan oo soo saaray go'aan ah in mas'uuliyiinta dalka ay tahay inay ku dhaqmaan awaamiirta hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay robotkan cuntada kuu keenaya weliba adoo fadhiya miiskaaga ayaa lagu soo bandhigay maqaaxi ku taal magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waa hagaag. Iminka waxaynu u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Trump ayaa waxa uu leeyahayba Iiraan baa isoo wacday si toos ah oo iga baryaysa inaan ka joojiyo weerarka, laakiin Iiraaniyiintu iyaguna waa soo hadleen. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay weli socdaan, isagoo xusay in la filayo in marin biyoodka Hormuus si buuxda dib loogu furo maalinta Talaadada ee berri ah. Trump ayaa ka shanqariyey in tani ay tahay, waa si hadalka u dhigaya, fursaddii ugu dambaysay ee Iiraan ay ku gaari karto heshiis, isagoo adkeeyey in wejiga labaad ee wadaxaajoodada ay diiradda saari doonaan in Iiraan laga saaro dhammaan awoodaha la xiriira hubka nuclearka. Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu qorshaynayay inuu maalin ka hor weerar ballaaran uu ku qaado Iiraan, balse weerarkaasi la baajiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in weerarkaasi uu noqon lahaa, waa sida hadalka u yiriya, kii ugu xooga badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale wuxuu ku dooday in Iiraan aysan awood u lahayn inay lacag ku soo rogto maraakiibta isticmaasha marin biyoodka Hormuus, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanka badda ay si buuxda u maamulaan marinka Hormuus, waa sida hadalka uu u dhigay. Trump ayaa ku eedeeyey hoggaanka Iiraan inay qaataan siyaasad iskhilaafsan, isagoo sheegay in mar ay dalbanayaan wadahadallo, mar kalena ay diidaan inaysan jirin markaasi wadaxaajood. Wuxuu ku celiyey in Iiraan weligeed aysan yeelan doonin hub nuclear ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad u beenisay hadallada Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda wadahadal aysan kula jirin Maraykanka, isla markaasna dhammaan xubnaha wafdiga wadaxaajoodka ay ku sugan yihiin gudaha dalka. Waxaa intaasi oo ku daray in xirnaanshaha marinbiyoodka Hormuus uu la xiriiro tillaabooyinka Maraykanka oo ay ka mid yihiin go'doominta badda, weerarada lagu qaaday Iiraan iyo sida Washington aysan u fulin heshiiskii is-afgaradka ee bishii Juun la gaaray, isagoo hoosta ka xariiqay in arrimahaasi ay caqabad ku yihiin in xaaladdu dib u soo laabato, islamarkaasna ku soo laabato dagaalka ka hor. War kale oo Iiraan ka soo baxay, golaha hoggaanka golaha khubarada Iiraan ayaa waxay ku baaqeen uguna baaqeen dhammaan mas-uuliyiinta dalka inay si buuxda uga hoggaansamaan mowqifyada iyo tilmaamaha loo nisbeeyey inay ka yimaadeen hogaamiyaha sare ee cusub Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay guddigu in kalsooni lagu qabaa Maraykanka iyo in heshiis la gaara ay yihiin wax aan faa'iido u lahayn dadka reer Iiraan. Goluhu wuxuu ku tilmaamay qoraalada uu soo saaro Mujtaba Khamenei kuwa dejinaya xaaladda, isagoo sheegay in tani ay tahay aragtidiisa hagta hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa golahu uu ku eedeeyey Maraykanka inuu marar badan jebiyey heshiiska isafagaradka, isagoo carabka ku adkeeyey in difaaca danaha Iiraan uu ku salaysanaado tilmaamaha hogaamiyaha sare. Golaha khubarada ayaa ku adkaystay in rajada laga qabo is-afgarad lala gaaro Washington ay tahay dhalanteed. Tan iyo saxiixii heshiiskii is-afgaradka ee la gaaray bishii Juun, waxaa sii kordhayey khilaafaadka ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo ku salaysan aragtiyada kala duwan ee laga qabo xaaladaha markaasi taagan. Hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno warar hadda soo dhacay oo arrimahan xaaladda Bariga Dhexe ee la xiriira, gaar ahaan xiisadahan kala duwan. Waxaa la sheegayaa in ay muuqanayaan wadaxaajoodya u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan in rajo laga muujinayo, gaar ahaan in la furo marinka Hormuus. Iiraan mar kale waxay ku celisay in arrinta ku aadan marinka Hormuus ay tahay arrin u taal waddamada iska leh marinkan, oo ay ula jeedo Cumaan iyo Iiraan. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in wadahadallo ay yeesheen waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cumaan iyo Baxrain, iyadoo qadka teleefonkana arrimahani looga wada hadlay. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay salka ku hayaan sidii markaasi loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo xaaladan la xiriira. Arrintu marka waxay u muuqataa maalinta beriya waa Trump siduu ku doodayo, haddii aan la gaarin heshiis in xaaladdu isbedeli karto. Iiraaniyiintana waxay leeyihiin fartaa doonto qor ama heshiis baad la imaanaysaayo 14kii qodob ee lagu heshiiyey ayaad fulin doontaa, haddii kale Maraykan saas u xirnaanaya, gantaal baa soo ridaysaa, laba gantaal baa ridaynaa bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa robot ku adeegaya intaad meel fadhiisato maqaayad, wax allaale wixii aad dalbatay meeshii qof uu ku keeni lahaa robot ayaa kuu keenaya. Maqaaxidan waxaa laga furay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Haddaba aynu eegno sheeko xiise leh oo arrintan la xiriirta. Waa tahay, maqaaxida caanka ah ee lagu magacaabo Kanan Gardens Restaurant oo ku taal xarunta ganacsiga Xayaat Plaza Mall ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa soo jiidatay dareenka bulshada kadib markii ay adeegsatay robot u adeegaya macaamiisha. Shabakadda Aljaziira ayaa waxay sheegtay in robotka lagu magacaabay Emi, waxaana cuntada uu ka soo qaadaya jikada wuxuuna geynayaa miisaska macaamiishu ay fadhiyaan, isagoo adeegsanaya qariirad dijitaal ah oo gudaha maqaayadda ah. Shaqaaluhu waxay cuntada saarayaan robotkaas, kaas oo si toosa u gaarsiinaya miiska saxda ah ee qofka dalbaday raashinkaasi. Maamulka maqaayadda ayaa waxay sheegeen in adeegsiga robotkan uu yareeyey ku dhowaad 50% shaqadii la xiriirtay gaarsiinta cuntada. Macnaha 50% shaqada robotka qabanaya, isla markaasna uu sare u qaaday hufnaanta adeega. Qofkaana qaldame iyo waxaas ma yaqaan, isagu toos buu u geynayaa. Dhinaca kale, warbaahinta Qatar ayaa waxay sheegtay in robot kale oo lagu magacaabo Kram mararka qaar loo adeegsado soo dhoweynta martida, gaarsiinta cuntada iyo qaybinta hadiyadaha munaasabadaha sida ciidda. Robotyadan ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn u soo jiita qoysaska, carruurta iyo dalxiisayaasha booqanaya maqaayadaasi ku taal magaalada Dooxa.